Soo dhowaada barnaamijka taxanaha degmooyinka gobolka Banaadir oo qaybtan aynu ku eegi doono degmada Wadajir, inagoo ka fiirin doono dhinacyada dhismaha, ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda weyn ee gobolka Banaadir. Wadajir waayadan waxay hormuud u tahay asaageeda. Waxay ka kooban tahay shan waax oo kala ah Jenaraal Daa'uud, Xaawo Taako, Xalane, Timacade iyo waaxda Maxamuud Hilowle. Degmadan ayaa leh laba suuq oo kala ah Suuqa Weyn iyo Suuq Boole oo labaduba ay shaqeeyaan ayna u soo dukaamaysi tagaan kumanaan shacab ah. Isbedelada ganacsi ee ka jira degmada, dhismooyinka cusub ee laga hirgelinayo ayaa muujinaya tartanka dhismooyinka ee hadda ka jira degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Wallaahi alxamdulilah, sidii hore waa dhaanaa, laakiin xoogaa labadan beri sicir barar aadaan soo gal, laakiin dhibaato ma lahan. Maalinba wejiyo badan ee ganacsiga ee ku bilaabataa, laakiin aad iyo aad ugu faraxsanay. Wallaahi ilaa adiga 3 saac, 4 saac amnigeena safe waay, waxna dhibaateey ma aragno, waxna qashqashaada ma aragno, laakiin xoogaa yar maciishada sida hore ma ahan, laakiin dhib ma lahan, wax walba way isbedelaya, maalmahoodayna ku imaadanaya. Ana aad iyo aad ugu faraxsanay, mar walbana waxaan leeyahay hor u socdaa fiican.
Suuqeena suuqyada ugu fiican inay tahay aaminsanahay. Badeecada raqiis waaye, sida bakaara ugu soo qaadnaa hal sinti ama besle wax ka raadinaa. Annaka degmadeena degmooyinka degmada ugu horumarka badan waaye. Waxaa uu dhahay waxyaabo badan oo degmooyinka laga helina laga helaa degmadeena. Waxaa ka mid ah isbitaal oo Wada Jir Hosbitaal hadda cusub la furay, khudaartii oo raqiis ah, nabadgelyo, amnigeeda oo sugan. Amnigeena waa sugan yahay, meel alla meeshaa rabno taleefonadeena waa ku haysanaa. Wallaahi habeenkii ilaa cashihii ilaa iyo 3 sac habeenimo waa iska joognaa, amnigeena waa la sugaa, alxamdulilah, wax dhib leh maanta aan qabno ma jiro.
Xilligan iyo xilligii hore?
Ma xilligan alxamdulilah isbedel weyn ayaa dareemanaya. Ebel ciish maqrib marka la gaaro ee hore aan ka ordi jirna, hadda ilaa 3 sac amnigeena waa sugan yahay.
Marka isbeddelka waxaa waaye magaaladan meeshaan aan arkaysid hadda aan taaganahay oo interlog ah wuxuu ahaa carray, jid carra ah oo raf ah oo xataa mootooyinka ay dhib ku qabeen. Waxaa jirta magaalada markii koowaad oo guddoomiye Axmed Cabdulle la keenay oo degmada lasoo magacaabay, wuxuu noo dhisay markii ugu horreysay waddada dheer oo isku xirto Danwadaagta, waddada la yidhahda Danwadaagta, isgoyska Soobe ka soo bilow ilaa iyo Danwadaagta, waddadaas uu noo dhisay. Markii labaad uu soo laabtayna wuxuu bilaabay interlog iyo bulaacaddii iyo wuxuu bilaabay iyo howlo badan oo interlogyada leh oo iyo wuxuu bilaabay bilicdii magaalada, dhismihii degmada laftigeeda. Marka waxa waaye horumaraa ka jiro, amnigaa ka jiro, maasha Allah. Sidii horeetood 100% waa ka fiican tahay, farqi weyna u dhexeeya. Maxaa yeelay xataa waxaan dhihi karaa 2 sano ka hor saan ma ahayn, 2 sano ka hor xataa saan ma ahayn. Hadda waxa waaye xaafadan waxay noqotay bilic qurux badan ay yeelatay, dabaqyada waa lagu tartamaya, dhulkeedii waa qaali u noqday, macnaha sida loo tartamaya, dhismihi lagu tartamaya, horumarkaa lagu tartamaya, ganacsigaa lagu tartamaya, dhismihii wadooyinka, interlogyada. Waa magaalo waxa waaye shidan oo sii socoto. Kolley un waxay u dhiman wax yara u dhiman hadday wax u dhiman yihiin.
Allahu tacaala shaqada hadda noo bilaabatay, maasha Allah, 100% aad aan u wanaagsanahay, wax dhibaataa ma qabno, alxamdulilah. Ilaah waa noo gargaaray, dadkan waana soo dhoweynaa aad iyo aad. Degmada Wadajir dadka ugu horumarsa ugu horeysa, ma fahanta? Insha Allah 100% aad iyo aad. Boqolka waxaa ugu weyn Bakaaraha, aad baa ula tartamnaa. Waxaa kusoo xigo Xamarweyne, waa annaga degmada saddexaad oo Wadajir aan ku jirnaa, ma fahanta? Marka waxaa waaye maasha Allah 100% ganacsiga aad u socdaa, ilaa waaga waa loogu baryaa. Wallahi amniga maasha Allah 100% amniga aad u wanaagsan. Marka waxaa waaye haddii ammaan aad jirin shaqo la'aan, hadduu ammaan jirana waxaa waaye ganacsigii aad u kala socaa, ma fahanta?
Amniga degmada ayaa ah mid aad u sareeya, waana midka keenay in dadka degan degmada Wadajir ay ku naaloodaan, waana ammaan ku biyo shubanaysa laamaha amniga ee gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir.
Amniga waa amniga baa sugan ilaa iyo waxaa shaqeynaa habeenkii xilli dambe adig ilaa iyo abaare 6 saac camal waa shaqeynaa. Darcadaa joogo, ciidamadaas aa joogaan, maasha Allah, amnigeeda sugan yahay. Okay.
Maasha Allah, maasha Allah, amniga degmada waa aad u wanaagsan yahay, wax broblena kama kulno, aad u wanaagsan. Ilaa 9 saac, 8 saac ayaa loo baashaara, wax shidaana ma jirto.
Dhanka amniga waxay leedahay boolis ay leedahay. Haddaa wacdid 5 daqiiqo kuugu imaanayo, ugu badnaan kii soo daaha waxa waaye markay shaqo badan haayaan 7 daqiiqo, 10 daqiiqo. Waxay leedahay laamo Xaafadda laamay leedahay, laama waaxeediyey leedahay, guddoomiye waaxeediyey leedahay, waxay leedahay tabeelayaalay leedahay. Waxaasoo dhan waxa waaye amnigay ka shaqeeyaan. Waxa waaye waa dadka ugu wanaagsan oo Muqdisho aan dhihi karo, waa dadka ugu wanaagsan maadaama ay yihiin mix, dad isku wada dar ah oo Soomaaliya oo dhan ka kooban, ilbax ah, dadkii hore ah. Waxay inta yaroo gadaal ka dhalatay oo dhallinyarada ah oo hadda waqtigan dambe dhalatay maahe, dadkii hore oo ilbax ah ayaa degan magaaladan. Waa magaalo shidan oo dhinaca nabadda u diyaar ah.
Maasha Allah, maasha Allah, wax weyna oo u dhexeeyo degmadana xiliyo badan ee soo martay, laakiin isbedelka ugu casrisanay degmada hadday mareysaa. Maasha Allah, isbedelka amnigeeda aaduu hadda u sareeyaa, maadaama oo maamulka iyo dadweynaha degmadan degan ay aada isku kaashadaan.
Taliyaha saldhigga degmadaasi waa Dhamme Cabdulaahi Maxamed Calow oo ku magac dheer Taliya Guure, wuxuu nooga warbixinayaa isbedelada amniga ka jira degmada.
Akademiga booliisna waxaan ka shaqeynaa laba qaybood: qaybta cadaaladda iyo qaybta amniga. Qaybta cadaaladda oo aan la shaqeyno booliisku horta waxa waa gacmaha sharciga waaye. Wax walba ee ka dhaca case meeshan oo wax walba ah oo sharci la xiriira, annaga ayaa dadka micnaha process gareeya, geeya, gudbiya, horgeeya laamaha cadaaladda meel walba ay yihiin. Ta kale waxay tahay waa dhanka ammaanka. Dhanka amniga degmooyinkan, degmadana waxay ka mid ahayd 2018-ka, 19-ka, 20-kii degmooyinkii ay ka soo bilowdeen oo ka uskulmeen ciyaalkii la jiray, ciyaal weerada oo Xamar dhibaatada ba'an ku hayay oo la ogyahay qayladeeda iyo dhibkeeda meeshuu gaaray la ogyahay. Meeshii ay ka soo bilowdeen ay ka uskulmeen degmooyinka ugu darnaay ayay ka mid ahayd, kadibna ay ku faafeen degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Alxamdulillahi, maanta waxaan maraynaa xilli uusan case ciyaal weero uu dhif iyo naadir yahay. Waxaan marka fariinta u diraa waxay tahay, lambar kow, haddii ay arkaan wax amniga lid ku ah, nooc kastay ahaadaan, haddii ay tahay ciyaal weero, haddii ay tahay kooxda khawaarijta ah, haddii ay tahay kuwo kale oo dhib ugu imaanayo laamaha kale oo ammaanka dadka qoraha wato ay tahay, haddii ay tahay mid u imaanayo any case, inaysan ka hesitad garayn, macnaha aysan ka labalabayn, ay toos anaga noola soo xiriiraan. Ciidanka askari aniga waaxyaha, waax kasto, shan waaxay degmada ka kooban tahay, wax kasta waxaa noo joogaan askaraa noo joogaan oo amniga ammaan ka shaqeeyo oo labada dhinac ah, booliiska iyo kuwa kale taba walaa saaxiibada kale. Waxaan ka codsanaynaa ama fariinta u diraynaa inay askariga ugu dhow oo booliiska meesha inay u tagaan, wargeliyaan cabashada ay qabaan, inay gaarsiistaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno haddii ay tahay crime ay tahay oo mid markaas dhacayo ay tahay, iyo haddii ay tahay crime horey u dhacay ay rabaan in wax looga qabto, intaba inay maaragtahay ay anagana soo gaarsiiyaan. Annaga ayay tahay shaqadeenna, annaga ayaa u taagan.
Guddoomiyaha degmada Wadajir waa Axmed Cabdulaahi, wuxuuna nooga warbixinayaa waxaa suurtageliyey isbedelada ganacsi iyo midka amni ee ka jira degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda weyn uguna amniga badan ee ku yaala gobolka Banaadir.
Waxaan isleenahay wax badan oon hiigsanaynay ayaa wax badan oo ka mid ah noo qabsoomeen, wax badanna haddii Ilaah yidhaahdo ay noo qabsoomi doonaan insha Allah sanadaha iyo bilaha soo socdo. Haddii aan ku bilaabo caqabadda ugu weyn ee degmadan ka jiri jirtay, waxay ay ahayd caqabad ku saabsan bulaacadaha iyo biyaha iyo qaabkay u socdaan. Markii loo fiiriyo degmada iyo meesha ay ku taallo, waxaa ku soo rogmado biyaha ka yimaado degmada qeybaheeda kale iyo degmada qeybaheeda kale iyo ilaa Dharkeynley, ilaa muxuu ahaay Kaxda, ilaa dhulkaas biyaha ka yimaado ayaa kusoo rogmado, maadaama ay dhul ahaan ka hooseyso. Waxay kusoo rogmadaan qeybtan la yihahdo Buluxubey, Ceelqalow. Waxaan ku guuleysanay runtii in bulaacadii 80% ay noo dhammaatay oo ay maanta aan rajaynayno roobabka soo socdo in aan ka badbaadno. Waxaan ku guuleysanay in warti la qodo oo runtii u ahayd dhiig joojin oo ahayd culeyskaas tirada badan leh oo soo wajahaya dadka Buluxubey. Sidoo kale waxaan wax badan ka qabanay qeybaha kale ee arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd dhismayaasha wadooyinka iyo furistaankooda, la dagaalanka caligaroobka, abaabulka bulshada iyo wixii la halmaala. Waxaan jecelnahay degmadan oo runtii wax badan oo waxaan hadda qabanay ka waaweyn oo ka qabsoomaan ayaan higsanaynaa, waana gaari doonaa haddii laa yidhaahdo. Waxa hadda gacanta aan ku haynaa sidaan adeeta hadal ku bilaababa.
Xarunta degmadu oo aan si casri inaan u dhisno aan rabno, oo aan rabno degmadu inay noqoto meel muuqato oo macnaha ay leedahay ee xarunteeduna ay ka dhex muuqato. Markaan leenahay waddooyinkaan dhisanayna oo dhowr waddo oo interloga ay noo dhismeen, kuwa kalena aan rajaynayno haddii Ilaa yidhaahdo inta sanadkan ka hartay ay noo qorshaysan yihiin. Waxaan leenahay dadka ayaa dhisanayo. Waxaan is leenahay degmadu waxay hogaamisaa muxuu ahay horumarada magaalada ka hirgelayo, degmooyinka ugu horreeyo oo bilaabo waaye. Bilowgaasayna ku faantaa mar walbana waxay muxuu u taagan tahay inay reer Wadajir ay magacaas wadajirka ah, iskaashiga ah, oo qolyahooda ama dadkooda diasporada ah iyo dadkooda magaalada inteeda kale ku nool iyo dadkooda degmada weli degan ay isku xiran yihiin, ay wax wada qabsadaan, inay muxuu ahaa ay guulo badan u horseedo ayaan rajaynayna haddii Ilaa yidhahdo.
Maxamuud Nuur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, degmada Wadajir.